Guddi dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u magacaabay bilic soo celinta iyo sidoo kale soo celinta hantida dowladda ayaa waxa ay Boosaaso ku yeesheen kulankoodii koowaad. Waxaa warkaasi noo soo diray Maxamuud Jaamac Dooxa.
Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magacaabay guddiga ka shaqeynta bilicda Boosaaso iyo soo celinta hantida muguurtada ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maanta ayay si toosa u bilaabeen shaqadooda, iyagoona ka bilaabay sandaqadaha iyo bushashka teedsan laamiga weyn ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay sheegeen inay foolxumo ku yihiin hanaanka dhisme ee magaalada Boosaaso, iyagoona dhammaantood calaamadiyey una sheegay in agabkooda ganacsi kaga rartaan muddo kooban kagana guraan. Guddigu waxay sidoo kale kulan ku qabteen aqalka looga arrimiyo gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sheegay inaan guddigan loo aasaasin in lagu caraqaladeeyo shacabka, halka wasiirka wasaaradda kheyraadka badda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga soo celinta hantida muguurtada ee dowladda iyo ka shaqeynta bilicda Boosaaso Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu shacabka u sheegay inay si toosa u bilaabeen shaqada.
Taa uu yidhi wasiirku waxaan ku kabayaa dhowr qodob. Horta guddigaanu ma aha guddi dhib iyo tahluuko iyo barakicin iyo dhaqaalo burbur intaba muxuu ahayday loo abuuray. Waa guddi loo magacaabay inuu bilicda magaalada soo celiyo, inuu waddo socotay oo nin u xiran ama gabar u xiran ama dhagax ku xiran yahay furaan, inay hantidii dhulkii bannaanaayee danta caamka dadka wax loogu qaban lahaa ee qof iyo labo muxuu ahayday uu haysto ay ka soo celiyaan oo danta caamka muxuu ahayday loogu qabto ummadda muxuu ahayday magaalada degan. Arrintaa waxaan jeclahay in gacan laga geysto. Anigu personal qof ahaan duq magaalaan magaalada ka noqdo waa dumiyey, keligay baan ahaa, ciidan ma wadan, staff ma wadan, laakiin dee keliya waxba ma qaban, dadkaa ila qabtay kan wuu khaldan yahay, dhagaxaa naga qaad, halka waddadaanu saasay ahayd noo fur, intii un baan sameeyey. Guryo dhisan oo muxuu ahayd rag magacali ku jiraan waanu duminana waa jiraan. Waxaan hadalkaygaa waxaan uga baxayaa, waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay isu keen daayo in marar badan oo muxuu ahayday markay waddooyinku hagaagaan ay tiraahdaan maalintii guddigaasi khayr Allaha siiyo aada noo ducaysaan. Dhib ma wadno, waxaan rabnaa inaan magaalada dhaqaalayno, inaan bilicdeeda soo celino. Mideeda kale waxaanu ku khasbannahay magaaladu Gaalkacyay la tartamaysaa, Hargeysay la tartamaysaa, Burcay la tartamaysaa, Garoway la tartamaysaa, tartankaana keena in wax la qabsado.
Waxaad la socotaan maanta oo bishu tahay 25 guddigii loo magacaabay bilicda magaalada iyo hagaajinta iyo furidda waddooyinka. Waxaan guda gallay shaqadii. Waxaanu ka soo bilownay calaamadinta iyo meelaha maaragtay qashinka oo magaalada bilicdeeda dilaya. Xalwa Hubaal baan ka soo bilownay. Waddadaa dheer baa lagu soconaya ilaa ay ka dhammaato.
Waxaan marka shacabka u soo jeedinaynaa, yaan cid idinka iyo annaga dhexdayada ah yay ma fahmaysaa halkaa yay shaqo ka abuuran. Waddooyinka waa la furayaa, magaaladu waa kala soconaysaa, gaadiidku waa nafisayaa, foolxumo tiro badan iyo hadda wixii cafash iyo qashinquba ah oo magaalada sharafkeeda iyo muuqaalkeeda dilayana inaynu hagaajinno kulligeena isku raacsan. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaaso, Boosaaso waxaan rabnaa Puntland magaalooyinka ugu quruxda badan kow hadday noqon laba inay noqoto. Waxay ku noqon kartaa inagoo qashinka ka aruurino, inagoo wadooyinkeeda fur, inagoo guryihii dowladda dib loo soo cesho, dib loo dayactiro. Wax badan magaalada tan iskaashi baynu uga qaban karaa.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.